Fahad Yaasiin khalkhal lagu beer caadiya cajada buu daara baan alfa leyl waleyl baa dalkii ka shidan, dal iyo dibad wixii jooga Fahad basa loo wada sugay arrinku imtixaansana. Markaasay dhan waa 0.5. Hade foorka dad badan oo bilaa caqliga looga tegayaa marka ya Fahad baan la wada aadaya. Saaxiib, ninkan laba gacmood baanu taagay siyaasadda nabad iyo nololna. Maaha qaylay boog brother, bigwa leer yar baa lagu daaraya, bigwa xagga lagaaga shiday, xagga adaan leerkii xagge ka fayeela wax dhinac ka bax caada isula hadlaysaa. Iska daa dadkii kale oo nabad iyo nolosha aan ahayn, ilaa kuwii nabad iyo nolol ahaa oo wareersan oo xaaladatan siyaasadeede caada la isu waalay brother. Salaamullah asxaabteeda sharafta meel kasta dunida ka joogtaan. Siyaasadda Soomaaliya baryaha kaa madaxa ka dhan weya, musalsal baa bilowday. Af daboolan waa dahab haddaad maqli jirto. Fahad Yaasiin tusaale ugu qaado, ma nin la yaabo Yaasiinka in Yaasiinu war baa keento ya. Haddaba waqtigii dowladdii magaranaysaa ee hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin isku xisbigiiin oo ahaa mid magaranaysaa inay sa haysto, dhaliilo badan baa loo soo jeedinayay magaranaysaa ay hoggaan u yihiin ama ay horseed u yihiin. Dhaliilahana waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, dilka Ikraan Tahliil, sababta ugu weynana iyaga ahayd. Oo dad badan oo Soomaaliyeed aragti noocaasay qabeen, dad badan oo Soomaaliyeedna waxay qabeen arrintaas inaan ahayn mid jirta ee aragti qarsooni ay jirto. Haddaba Fahad Yaasiin oo baryaha kanba aragtiyo siyaasadeed iyo magaranaysaa fikrado uurkiisa ku jiray soo bandhigaya, maanta xaalad dhegta loo taagayey waa kaa tilmaansaday. Haddaba xaaladdaas maxay tahay? Waa inuu sheegay dilka Ikraan Tahliil inay ka dambeeyeen dad uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Roble. Bal waa kan isagoo faalleynaya fariintiisi, aan wax yar daawano oo dhegeysano.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhoofahada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday.
Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegay in lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaaru bihi asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaneen.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aad joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo. Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Maha salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal uu ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha la
Fahad Yaasiin hadalladiisa waxaan kala soo dhex baxay, haddii lagu tuhunsan yahay Fahad Yaasiin dilka Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, maxaa loogu diidanaa inuu dalka yimaado oo loo carqaladeeyey safarkii uu kusoo geli lahaa Soomaaliya, looguna hakiyey Jabuuti oo xataa loogu xiray? Waxaan kaloo isweydiiyey, ra-iisul wasaare Roble shirkii guddiga qaranka waa tii uu diiday, sababta ugu weyn uu u diiday maxay noqon kartaa? Waxaan kaloo iyadana isu su-aaleeyo o isweydiiyey, ra-iisul wasaare Roble muxuu u diidan yahay in xogta Ikraan Tahliil ay bannaanka timaado oo bulshada iyo shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed lala wadaago? Waxaan kaloo isweydiiyey, haddii uu Fahad Yaasiin dambiile yahay ama dilaa yahay, maxay hay-adaha sharcigu u fasaxeen oo xabsiga loo geen waayey? Idinkuna su-aalo noocee ead aragti ahaan isweydiinaysaa? Mucaarad iyo maxaafad, meel walba fariinta iyo fikirka aad isweydiinayso oo aragti ahaan barnaamijka Fahad Yaasiin aad kala soo dhex baxday, comment nagula wadaag, barnaamijkana la qaybso oo la wadaag asxaabtaada danaysa aragtida siyaasadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.